Aadaad u mahadsantihiin, waad helaysiin, rabitaankiinnana waa la tixgelinayaa, waana mudan tihiin, dowladnimadana garabaad u tihiin. Sidaad u garab istaagteenna waa ka mahad celinaynaa. Hadday amni tahay iyo hadday tahay la shaqaynta dowladdana waa ka mahad celinaynaa. Rabitaankiinnana waa tixgelinaynaa, broseeskay nidaamka sharciga aan marsiinaynaa. Waxaad rabtiinna waa helaysiin insha Allah haddii la raalli. Reer Qodqod waxaadna dhahdeen nagu soo naqnaqda, ma naqa doonto wakhti ugu dambeeye, waa idinku soo naqnaqa doonnaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Adeerkay wuxuu yidhi waa madaxweynuhu horreeye oo yimiday, insha Allah maanta ku ekaamee, waana idinku soo naqnaqanaynaa. Dalkuna qof iyo codow aadee ha loo diyaar garoobo, annagana sanduuqadeenna intaan soo dhiga doonnaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan ka mahad celinaynaa soo dhowaynta aan loo kala herin ee magaalada bannaankeeda noogala hor yimiday, qof yar iyo qof weyn in dhammaan bannaanka loo soo baxay, marxabayntii iyo soo dhowayntii fardihii nagula soo dhoweeyey iyo guud ahaan ummadda ku nool Qodqodoon kala herina bannaanka nooga hor timiday. Runtii waa ka mahad celinaynaa, waxayna noo caddayna hon xaqiiqsannay dadna jecel iyo deegaan nagala jecel yahay iyo ummad u bisil dowladnimada inaan u nimida, waana ka mahad celinaynaa. Runtii dowladda amaalaad ku leedihiin, hadday taageeridii tahay, hadday garab istaaggi tahay, hadday dalkan cadowgii laga xurayhaya tahay, abaal weynaad ku leedihiin. Abaal ninkii galana waa loo gudaa, waa helaysiin wax kastood ka rabtiin dowladda haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Runtii dadka soo baxay maanta ee aan qof yari qof weyn bannaanka loo soo baxay oon loo kala helin, annagoo qiimaynayna rabitaankooda, waxaan qiraynaa degmo waxa ay leedahay saddex qodobaa ugu muhiimsan: masaafada ay u jirto degmada kaleentood iyo populationka ku nool inta uu la eg yahay iyo dhaqaal ahaan inay isbixi karto. Runtii masaafo ahaan annaga degmadan ka soo tagnay intii la rabay ayay isu jiraan, populationka soo baxana waa ku qanacsannahay insha Allah. Si odayaasha qaar noo sheegeenna, dhaqaal ahaanna degmadu inay isbixi kartaa noola sheegay, waad helaysiin insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Laakiin broseska ay leedahaa la marsii doonaa insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Guddiga baarlamaanka ee arrimaha gudaha, wasaaradda arrimaha gudaha, intaba waxaan farayaa inay qiimayntii soo dhammaystiraan, heer Qodqodna rabitaankooda ay helaan, nidaamkiina uu sidaas ku socdaan rabnaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Runtii waa idiin mahad celinaynaa. Aadaad u mahadsantihiin, waad helaysiin, rabitaankiinnana waa la tixgelinayaa, waana mudan tihiin, dowladnimadana garabaad u tihiin. Sidaad u garab istaagteenna waa ka mahad celinaynaa. Hadday amni tahay iyo hadday tahay la shaqaynta dowladdana waa ka mahad celinaynaa. Rabitaankiinnana waa tixgelinaynaa, broseeskay nidaamka sharciga aan marsiinaynaa. Waxaad rabtiinna waa helaysiin insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Runtii waxaan qiraa inaad tihiin dad u bisil dowladnimada, dad rabo horumar inaad tihiin oo uma tashata aad tihiinna waan qiraayaa. Haddee annagana wixii aan rabna waan idinka helna wixii aan rabnay oo wada shaqaynahaaye, waxaad rabtiin waa naga helaysiin insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin, soo dhowayntiinaan ka mahad celinaynaa qiimiga badan, hadiyadaha nala guddoonsiiye fardo ku jiraanaan ka mahad celinaynaa insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Reer Qodqod waxaadna dhahdeen nagu soo naqnaqda, ma naqa doonto wakhti ugu dambeeye, waa idinku soo naqnaqa doonnaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Adeerkay wuxuu yidhi waa madaxweynuhu horreeye oo yimiday, insha Allah maanta ku ekaamee, waana idinku soo naqnaqanaynaa. Dalkuna qof iyo codow aadee ha loo diyaar garoobo, annagana sanduuqadeenna intaan soo dhiga doonnaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaad rabtiinna waa naga helaysiin. Maanta waxaan rabna wayna ka helnay, birrina saan waxaan rabno idinkaga helno, idinkana waxaad rabtiin waa naga helaysiin. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin. Wakhti dheeraad fadh aad taagneedeen qorraxda, guulaysta. Aadaad u mahadsantihiin reer Qodqod, waa idin mahad celinaynaa. Waxaad rabtiinna waa la helaysiin, broseskaana laydin marinaa. Guulaysta.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, U dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.